Warbaahinta waddanka Kenya qaarkood ayaa maanta baahiyey in baarlamaanka dalkaasi ay amreen in la joojiyo dhismaha derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya. Sida warkan uu sheegayo, xildhibaanada dalkaasi ayaa dalbaday in deg deg loo joojiyo dhismaha derbiga xuduudda laga dhisayo, kadib markii xukuumadda Kenya ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta in derbiga gaaraya ama derbi gaaraya masaafo dhan 10 kilomitir ay ku bixisay lacag ka badan 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida qorshe uu ahaa, xukuumadda Kenya ayaa horey u sheegtay in derbiga ay dhisayso ay gaarsiinayso masaafo dhan 700 oo kilomitir oo ku teedsan xadka Soomaaliya, si ay uga badbaado weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Baarlamaanka Kenya waxa ay dalbadeen in baaris deg dega lagu sameeyo halka ay martay lacagtii derbigan loogu talagalay. Mudanayaasha baarlamaanka Kenya waxa ay sidoo kale sheegeen inay u yeereen xubno ka tirsan guddiga gacanta ku haya dhismaha gidaarkan, oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin lacag badan ay lunsadeen. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in sanadkii 2014-kii xukuumadda Nairobi ay ballan qaaday inay xadka Soomaaliya ka dhisayso darbi dherarkiisa uu gaarayo ama uu ka badan yahay 700 oo kilomitir, sidoo kalena ay ku qalabayn doonto kaamarooyin waxsawira si looga hortago weeraro Al-Shabaab ay dalkaasi ka geystaan. Guddi ka tirsan baarlamaanka Kenya oo kormeeray halka uu derbigan laga dhisayo ama uu marayo ayaa waxa ay sheegeen inay soo arkeen in 4 sano kadib la dhisay masaafo dhan 10 kilomitir oo silig ah, taasoo lacagta ku baxdana ay gaarayso 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaanay ka dhigan tahay in halkii kilomitirba ay ku baxday lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Xildhibaanada qaar oo kulankan baarlamaanka ka hadlay ayaa su'aalo iska weydiiyey sida ay ku suurto geli karto in siliga hadda la dhisay ee xuduudda lagu xiray uu celin karayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xataa dadka kale ee sida sharci darrada la aaminsan yahay in xuduudda ay uga gudbaan. Dhismaha gidaarkan oo soo bilowday sanadkii 2015-kii, dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyey inay gudaha u soo gelisay dhanka xadka Soomaaliya, taasoo keentay in shacabka Soomaaliyeed ee xuduudda degan ay mar ka caroodaan, banaanbaxyana ka dhigaan.